Ballanna waxay ugu ah in aan anugu ku soo qabto. Hooyadaa timaa waaweyn, qabxad iyo qabxad u dhashay. Faysal baan qabtay, Faysal baa xagga hore ka istaagay, Faysal baa xagga dambe ka istaagay, Faysal baa igu yidhi.
Saarsatay Faysal Cabdi Bootaan, bal dhacdadaas bulshada uga sheekay sida.
Adeer, Faysal baa aabba igu yidhi, de marka dambena malaa waad u foorarsan doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligu, waxaan yiri jirnaa idinku caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalka sinabada aad ku daaw doontaan. Ugu horreynba update saa ula socotid maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa lax kas laga dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Soo dhawaada, bil cusub waa 1da Oktoobar 2023 iyo weliba muuqaal cusub. Dadka moogtahay sanad kale xusaan, ana bisha xusaa, bil kastoo cusub waa soo dhaweeyaa, because October 1da goor ugu dambeysa, sanad hore ugu dambeysa, waa sanad to sanad, October 1deeda to October 1deeda. Marka ogow bil walba kugu dhalato inay tahay bil kugu qaali ah. Okay, muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay? Horta muuqaalkaa bilaaban ka hor, dad reer Somaliland waxaa ujeeday oo leh YouTube-ka cadaaladda ah dhinac buu u badan yahay. War ogaada, YouTube channelka ummadda dhinac iska leh. Yah, reer Somaliland ha dhihin, reer Khaatumo ha dhihin, reer Muqdisho ha dhihin. Muuqaal aan uga hadlaya Somaliland ayaa dad reer Somaliland waxay u fahmeen inaa anigu u badanaha dhanka reer Khaatumo. Reactionkayga aniga jafitaan waay, qof kastaa jafaa. Hadda maxaa noo hayaa marka? Hadda maxaa inoo hayaa marka? Waxaa inoo hayaa wiil lagu magacaabo Saleebaan Dheere oo abti oo u yahay Faysal Cali Bootaan oo u hanjabayo wiilkii Faysal Cali Bootaan soo qabtay. Muuqaalka marka reer Somaliland askar waa wiil reer Somaliland ah. Wuxuu u hanjabayaa wiilkii gacanta kusoo dhigay Faysal Cali Bootaan. Wuxuu leeyahay hadaa kaa aari waayo ninba miih. Marka waxaa ogaateen janaalkan waa cadaalad, ummadda dhan u dhexeeya. Anigu qabiil lama garanayo, cidna lama safto. Yaa taa ogaada. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Dheere. Waxaa la sheegay inuu abti u yahay Faysal Cali Bootaan oo gacanta ay ku hayaan reer Khaatumo, maanta xabsi ku jiro, ayaa abti rasmiya u ah. Wuxuu leeyahay waxaan qaadanayaa qoray, waxaan tegayaa meesha lagu hayo Faysal Cali Bootaan, waa dagaalamayaa. Cajaa'ib. Bal wiilkaa reaction muuqata ka bixine, noo bilaaba koobka ishaha soo shubso, wax wanaagsanaa ku leeyahay.
Ballanna waxay ugu ah in aan anugu ku soo qabto. Hooyadaa timaa waaweyn, qabxad iyo qabxad u dhashay. Faysal baan qabtay, Faysal baa xagga hore ka istaagay, Faysal baa xagga dambe ka istaagay.
Wuxuu leeyahay hooyadii baa zine ugu dhashay, hadda adigu soo qaban. Saleebaan Dheerow, ku soco bal, gacanta kusoo dhig ninka.
Istaagay. Faysal baa igu yidhi adeer, Faysal baa aabba igu yidhi, de marka dambena malaa waad u foorarsan doontaa. Falan yahay, ma biyo daarood baa ku dhacay? Miyuu cabsan yahay? Mayaa dee ma qoladan iyo reerka uu sheegtay baanu ahayn? Maxaan doonaya inaan laba qodob oo keliya ka hadlo. Nin horta ninkaa yara xagga dambe fadhiya ee jilicsan, ee hadalka jilicsan leh, ee timaha jilicsan leh, ee gebigiisa waa wada jilicsan, isaga kama hadlayo oo waxaan kaga hadlaa waa khalad. Waa nin dalkiisii jooga.
Ninkan jilicsan oo inta ka jilicsan oo meeshaan ka jilicsan ayuu leeyahay. Wuxuu ka wadaa wiilkii Faysal Cali Bootaan soo qabtay ayuu u hanjabayaa. Yaa ninku waa fani be, gacanta kusoo dhigniyo, ku soco.
Oo qadiyadiisii haysta, inkastoo ay baashu yar madax martay oo uu meel walba Faysal baa qabtay, Faysal baan sabir la galay, Faysal markaanu qabanayna wuxuu nagu yidhi assalaamu calaykum. Inta maalin wax la sheegaysa iyadoo daad salaameen uu yidhi Faysal markaanu qabanaynay lug baanu ku dhegnay. Ma jir baad u haysataa? Midda kale, maba aaminsanin miyaa Faysal inuu qof bila'aadana yahay? Walaal, manaad dagaalamin, dagaalna maad gelin.
Kulaa in adeer, miyaadan aaminsanayn Faysal inuu yahay bilaadanba? Miyaadan aaminsanayn ayuu leeyahay. Wiilkan waa tiktoker, waa funny, micnaha isaga dhanaa funny ah niyo, laakiin muuqaal looma baahan, ficila loo baahan yahay. Qorigaaga qaadi, abtigaa soo badbaadi.
Dagaalna maad gelin. Nin yaroo hadal jilicsan oo wada jilicsan baa tahay oo ka soo orday Laascaanood markuu dagaalku galeen raggii gelayay dagaalka, markii dambena orday uu hal sawir galay, intuu orday soo dhigay oo aad ka soo horreysay ragga saacad, raggii qabtay baad ka soo horreysay saacad.
Wuxuu leeyahay markaa Faysal soo qabateen sabir ha ku gasho, waa soo carartay dig Laascaano orod kusoo gasho leeyahay. Ninkaa dhib badan ah.
Haddii aad odhan lahayd sawirkii aan Faysal la galay waa qarxay, waa kugu garaabi lahay, laakiin meel walba waxaad la taagan tahay Faysal baan qabtay iyo Faysal baan lug ku dhegay, Faysal baan sawirku ka sa annagu 24 ciidanka annagu waxaanu iswaraysanaa oo aanu warka xogtaa kala qaadanaa ragga dagaalka ku jira miirka qaba. Raggu markuu dagaalka nina xaggan kaga jiro, nina xaggan, waa la iswaraystaa, waa la iswacaa: war maxaa idinka dhintay? Maxaa dhaawaca? Maxaa naga haysaan? Ina hebel ma dhintay? Ina hebel ma haysaan? Ma maxbuusoo ku haysaan mise waa disheen? Dee waa la kala tirsadaa meydadka. Annagu ragga markaanu garaacno, wallaahi weligay ma arag qof yaroo ka sheekeynaya kaa yaray timaa weyn baan dagaal galay.
Wuxuu leeyahay anaga dareer Somaliland ah markaa qof qabano kama sheekeeno. Idinkasta wuxuu leeyahay waxaa ka sheekeysiin qofkii aa qabatiin, waa ka sheekeysiin, waxaa dhahdaa saan baa u qabane, saan baa u qabane. Anigase wuxuu leeyahay kama sheekeeno. Waaya Saleebaano, ku socabal.
Kii wali wax odhanaya warniyow meeshaas ka soo cararaayo, views buu doonaya iyo muuqaal uu duubu doonaya. Ballanna waxay ugu ah in aan anugu ku soo qabto hooyada.
Wuxuu leeyahay waxaa ballan igu ah ninkii Faysal Cali Bootaan soo qabtay inaa asagan ani soo qabto. Ninkaana ujeedaan wuxuu leeyahay waxaa gacanta kusoo dhigi doonaa ninkii Faysal Cali Bootaan oo abtigiisa wiilkan inaa soo qaban doono. Wow, waa sugeynaa Saleebaanow, waa sugeynaa niyo, waa sugeynaa qabashadaas soo qaban doontiis.
Hooyadaa timaa waaweyn, qabxad iyo qabxad u dhashay, Faysal baan qabtay.
Laakiin hooyaa lacayn he. Wuxuu leeyahay hooyadaa baasaana qaxbaya qaxbadu dhashay. Hooyo in la caayo waa necbahani. Yacni kiiskan hooyo inaad difaacaa Somaliland kuma jiifi, Qaatumana kuma jiifi. Hooyaa la cayni. Nimaragaa tihiin, isjafa, iscaaya, dhulka isla jara, wax isku reebanina, laakiin meesha yaa hooyo lasoo gelin, because hooyo inta qori qaadat Laascaanood kama dagaalamin, Somaliland kama dagaalamin.
Faysal baa xagga hore ka istaagay, Faysal baa xagga dambe ka istaagay, Faysal baa igu yidhi adeer, Faysal baa aabba igu yidhi. Marka dambena malaa waad u foorarsan doontaa. Faysal baa kaa aqaanaa b.
Wuxuu leeyahay waa adiga leeyahay Faysal baa qabtay, Faysal baa inta ka maray, marka dambe ama u foorarsataa kulaha seecabal iriyo seecabal. Ninka goormuu naag noqday? Ama u foorarsataa ah.
Faysal baa kaa aqaanaa BM waxaan ahayn, wallaahi inaan dhakada kaaga dhufanayo. Ey dhalo khaniis, makhruud makhruud dhalay. Hooyada anuu timahaaga waaweyn baa ka shakiyey inaad.
Yah, laa ilaaha ila Allah. Caayada noocan maxaa waaye niyo? Bismillah, ninka caraa ka muuqato, ninkan caraa ka muuqato. Reer Somaliland, wiilkan soo dejiya bal, wiilkan caraa ka muuqatay. Qofkan muuqaal duuba inuu isdejiyaa fiican.
Ey dhalo khaniis, makhruud makhruud dhalay. Hooyada anuu timahaaga waaweyn baa ka shakiyey inaad khaniis tahay, timahaaga waaweyn baa ka shakiyey. Waa adigaa raaciya ka yara uu sareeyeena, waa iska inan yar adigu oo dhalinyaro ah oo markuu Faysal la kulmay ku naxay, oo waa kii lahaa ma Faysal ba ma aabba ee marna u fidhayey, marna xaggaa moolka ugu ridayey, marna gafeedha halkaa ugu ridayey. Kuu dhalay baan sidaa.
War wiilkaa dhib badanaa, marna karfan uu xiraayo kulahaa, marna mobile halkan u gelinayo.
Kuu dhalay baan sidaa u gelin. Soo waxaad garatay maaha, ninkaa halkaa kaga kaalay lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay war ninkan wax ii sheego, miyuu falan yahay? Ma biyo Daarood baa ku dhacay? Miyuu cabsan yahay? Mayaa dee ma qoladan iyo reerka uu sheegtay baanu ahayn? Maxaa helay? Ilaan lama arag qof adeerkii oo la xidhay ku faraxsan. Adeerkaa markaanu qabanayna waanu isaga saarnay, adeerkaa markaanu qabanayna halkaasaan xabad ka gelin, ha walaahi ku soco. Dabeedna markii dambe ku yidhi, intuu ku qabtay ayuu ku yidhi, aryaa adeerkaa annagaa qabanay, sheeg xukunkiisa. Wuxuu ka soo wareegayaa meel dheer. Qofka hadduu qof dilay, adeerkay maaha, Habar Jeclo maaha, Daarood maaha, in la dilo ayuunbuu noqonaya. Rag Daarooda baa ag fadhiya oo iska qosqorsaya, ha ku soco, ku soco. Wallaahi waa lagaa waalay, wallaahi kaagaa yar ee ina Muuse Bixi barta intuu ka eryaday, ina Muuse Bixi barta intuu ka eryaday. Horta ragga waa kala dhow yihiin. Ninka maxaa Yuusuf Bakele leeyahay waa nin dhow oo qadiyadda Garxajiska waa haystaa ninkaas. Somaliland Muuse waa ku mucaarad, inta kale waa ku mucaarad, laakiin reerkiisa waa wataa. Waa qodob weligeed iyo allaheed baa la arki jiray, laakiin weligeed iyo allaheed lama arag inan yar oo umna Muuse Bixiyo qof uu reerkiisii iyo tolkiisii Somaliland ba u nacsiiyo. Wallaahi welig lama arag. Ayaa Xamar ka soo hadlay, Somaliland waa argagixiso. Ballan waxa igu ah adiga iyo ninka horta hooyadii iyo aabihii lambarka ka qaban waayey, cid kale naf uma hayo, laakiin ballan waxa igu ah muwaadiniinta Somaliland oo dhan meel ay joogaan ha qabtaan kaa yar.
Ninka ugu dambeeya uu haysto waa mid wariye ah oo reer Somaliland oo yarkan wareysanaya. Wuxuu leeyahay wariyaa dhiig malid miya marka adeerka lagu xirxirayo? Okay, wiilkan usoo laabano oo Faysal Cali Bootaan oo u yahay abtiga oo soo hanjabay oo dhan qorya qaadanaya, waxaa ka dagaalami doonaa meesha lagu hayo Faysal Cali Bootaan. Horta ninkan waa nin raga, wuu dagaalami karaa, qoriga wuu qaadan karaa, laakiin ficilna meesha kama maqnaa. Yacni ninka ragga ah inuu ficil sameeyo loo baahan yahay. Social media meel walba waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo reer Somaliland iyo reer Khaatumo. Ani waxaan garan lahaa xilliga rasmiga ah oo reer Somaliland iyo reer Laascaanood heshiin doonaan. Goorma heshiin doonaan? Way isneceb yihiin, meel baa isku jafayaan. Wiilkan lagu magacaabo markaa Saleemaan waa wiil tiktoker ah. Wuxuu leeyahay marka TikTok waa dhigi doonaa, qoryaa qaadan doonaa, qalinkana waa dhigayaa, waana dagaalamayaa. Ase keligiis maa, tiktokero badan reer Somaliland waxay leeyihiin Inaad soo badbaadinaa rabnaa ninkan Faysal Cali Bootaan. Laakiin ninkan laleeyahay Faysal Cali Bootaan maxaa waaye? Bismillah, nin saameyn la waaye macnaha oo social media dhan qabsaday. Halkaasaa uu baxayaa insha Allah muuqaalkeena subaxnimo. Bal adigana muuqaalkan isaga wax kale le qaybta comment nula wadaag. Wiilkan Faysal Cali Bootaan abtiga u ah hadalka ku hadla ma sax baa mase kula muuqdaa nin badbaadi karo adeerkiis? Commentiga.